Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiinka, baab ku saabsan baabun fi lamri bilmuxaafadati cala asunna. Baabkaasaynu ku jirray. Xadiiska 170, athaaminu, baabka waa xadiiska sideedaad ee can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: mahalii wa mahalukum ka mahali rajulin awqada naara. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mahalii tusaalahayga, wa mahalukum iyo tusaalihiinnu, ka mahali rajulin, sidii nin tusaalihii buu ahaaday, ninkaasoo awqada huriyey oo shiday naaran dab, nin dab shiday baa la mid ahay. Fa jacala aljanaadibu, waxay gudagashay aljanaadibu, yacni waxa weye xasharaadka sida ayaxa iyo waxa weeye balanbaalista iyo waxay gudagaleen. Yacni janaadibku waxa weye waa xasharaadkan yara dulduula ee dabka ku daata ayaa la yidhaahdaa. Waana ka ku fasiraya naxwuljaraadi walfaraashi, waa ka ku odhanaya. Culammadu markaysaga tacyiinkiisa xoogaa waa isku khilkhilaafaan. Calaa kulli xaalin waa xasharaadkaa yara duulaya. Fa jacala aljanaadibu, waxay gudagaleen yacni xasharaadka yare dulduulaya iyo walfaraashu balanbaalistu, yaqacna fiiha, inay dabka ku dhacaan. Wa huwa yadubuhunna canha, waxay dabka ku dhacayaan, walxaal huwa isagu yadubuhunna uu ka daafacayo, ka celinaayo, canhaa dabka xaggeeda. Waawgu wuxuu noqonayaa waawulxaal. Daabidka uu leeyahay waawulxaalku wuxuu yahay in id meeshiisa la dhigi karo, macnuhuna sax ku noqonayo. Oo id huwa waxay ku dhacayeen, id huwa yadubuhunna. Marka maqaamkeeda haddii maqaamka waawgu yaallo, waawulxaalku haddii id la dhigo, siday culammadu sheegeen daabitkaas wuxuu noqonayaa macnuu saxiix. Marka wuxuu noqonayaa waawgaas waawulxaal. Wa huwa yadubuhunna, waxay ku dhacayaan, walxaal huwa isagu yadubuhunna uu ka daafacayo oo ka celinaayo xasharaadkaas, canha ay can innaari, dabka xaggeeda. Wa ana aniguna aakhidun, waxaan qabanaya, bixujazikum, guntiyadiinna ayaan qabanaya, caninnaari, xagga naarta ka qabanaya. Yacanii guntiyadan idin hayaayo aan naarta idinka soo celinaya, dabka idinka soo celinaya. Waxaan idin qabanaya markaa guntiyadiinna. Wa antum tafallatuuna min yaday, walxaal antum idinku tafallatuuna ay tatafallatuuna aa iga baxsanaysaan, min yadaya, labadayda gacmood aa ka baxsanaysaan. Waxaa loo dabdiyay tafallatuuna iyo tuflituuna, waa laba dabdi. Ya shaarixu wuxuu odhanayaa labadu waa saxiix. Tuflituuna aflata in laga keeno, iyo tafallatuuna ay tatafallatuuna, waxay iga baxsanaysaan, min yadaya, labadayda gacmood baa ka baxsanaysaan. Rawahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Aljanaadibu naxwuljaraadi waalfaraash. Janaadibku waa naxwuljaraadi, waa ayax oo kale, iyo walfaraashi, balanbaalistoo kale weeye. Waa xasharaad markaa iyaga shabbaha. Naxwiga waxa waa laga tilmaamayaa yani shabbahaan. Hada almacruufu aladii yaqacu fi nnaar, kani waa ka la yaqaan ee dabka markaa ku dhaca weeye. Waalxujazu, xujaskuna jamcu xujza, xujza oo mufrad ah ayaa xujaz lagu jamcinaya. Wa hiya macqidu lizaar, waa guntiga halka lagu xidho oo lagu gunto, iyo wasaraawiili, saraawiisha markaysa halka laga xidho, yacni waa guntiga weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masal kale uu sheegay. Masalkaa wuxuu ku matelay, wuxuu yidhi: anigiyo idinku waxay isaga dhigan tihiin sidii nin dab shitay oo dabeedna markaa xasharaadkii balanbaalista iyo kuwa la midkii ay ku dhacayaan, isaguna doonaya dabka inuu ka celiyo, raxmadu u naxariisanayo noolahaas u naxariisanayo daraaddeed buu dabka uga celinayaa. Marka naarta waxaa ka dhigan dabkan adduunye, waxaa ka dhigan naartii aakhiro ayaa ka dhigan. Ya ninka dabka ka celinayana waxaa ka dhigan rasuulka sala allahu alayh wasalam baa ka dhigan. Xasharaadka ku daadanayana waxaa ka dhigan, iyo balanbaalista ku dhacaysa dabka, yacni dadka ayaa ka dhigan. Waanada uu nebigu ka waaninayo oo markaa waxa naarta lagu gelaayo uu ka reebaayo oo ka waaninayana waxay ka dhigan tahay yacni celintii uu ka celinaayey ninkaasi balanbaalistii xasharaadka dabka ka celinayey. Ya waxay ka dhigan tahay mawaacidda iyo waanada ayaa ka dhigan, iyo wanaagga uu amraayo iyo reebista uu xumaanta ka reebaayo. Intaasina waxay ka dhigan tahay dabbigii iyo celintii uu ninkaasi xasharaadka dabka ka celinayey, xasharaadku inay dabka ku daataan uu ka celinayey ayay ka dhigantahay, saasay ka dhigantahay.
Marka naartii aakhire hadda waa ghaybo, waa dambaysaa, laakiin sababtii naartaa lagu geli lahaa imaatinka lala yimaadaa waxay ka dhigan tahay dabkii oo laysku tuuraayo, naartii oo laysku tuurayay ka dhigan tahay. Ya waanada laga waaninayo wixii naar lagu geli lahaa, laguna waaninaayo wixii janno lagu geli lahaa, waxay ka dhigan tahay celintii laga celinayay ka dhigan tahay, celintii laga celinayey ayay ka dhigan tahay. Dadkii inay xumaantii u baxsanayaan oo ku noqonayaan oo ay raadsanayaan oo waanada aynay ku joogayna, waxa weeye waa baxsigaa ay markaa ku baxsanayan. Wa antum tafallatuuna min yadaya. Marka waxa weeye waxaa lagu metelay yacni shay maxsuusa oo xawaasta aynu ku haleelayno, aynu garanayno, ayaa laynagu metelay naartii qaybiga ahaa iyo sida asbaabteedii loola imanayo ee dadku markaa ay ugu dadaalayaane, yacni markaa ay ugu yaacayaan asbaabtii naarta lagu geli lahaa. Ya naartii oo laysku tuuraayo inay ka dhigantaa laynoo tilmaamaya. Saas aawadeed waxa weeye sababta in la doortaa waxay ka dhigan tahay oo sababtii lala yimaadaa kaannahu in musababkii la dooranayo. Ya asbaabtii naarta lagu geli lahaa in laysku tuuro lagu yaacaano waxay ka dhigan tahay kaannahu in markaa naartii laysku tuuraayo, saas yadaa bay ka dhigan tahay. Saas aawadeed asbaabtii naar lagu geli lahaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Ya waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay gacantooda u dhowayn jireen dabka, dabeedna markuu kulka dareemo ayuu odhan jiray, tanaad xamili weyde ma tii aakhiraad xamilaysa? Ya dabkii adduunyadu u dhowaynaya gacanta, markaasaa gacantu marka kulkii dareento toos uma geliye, ya in yar agtiisa kuma hayn karo dabka agtiisa, kulkaasaanu markaa joogi karin. Tanaad u adkaysanayne naarta aakhire miyaad u adkaysan kartaa? Maya. Mar haddaanan naarta aakhire u adkaysan karin, maxaad xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada u samaynaysaa, waajibaadkan uga tegaysa? Waa isku waanin jireen. Xadiiska 171 attaasicu. Wa canhu radia allaahu canh, Jaabir wuxuu ka soo wariyey imaam Muslim radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay amara bilacqi alasaabici waasaxfa, inuu amray bilacqi alasaabici, yacni faraha in marka waxa weeye la muudsado oo la leefo, waasaxfati iyo waxa weeye xeedhada in marka waxa la murdiyo, inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Wa qaala wuxuu yidhi, innakum laa tadruuna fii ayihi albaraka, ma garanaysaan yacni keebay ku sugan tahay barakadu, ma qadarka ugu horreeya cuntaday ku sugan tahay, ma qadarka ugu dambeeyay ku sugan tahay, ma inta faraha ku dheggan bay ku sugan tahay, ma inta waxa weeye weelka ku taaltaalla, hadda lagaba laasay raashinkii, ma inta weelka ku taaltaalla ayuu markaysaa ku sugan tahay barakadu, ma garanaysaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd, idaa waqacat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin hurmadiisu, falya'khudha ha qaado, falyumid ha ka bi'iyo, maa kaana biha, wixii ku sugnaa ha ka bi'iyo. Yacnii haddii boodh ama ciid ama wax la midi haleeleen, ha ka masaxo, ha ka bi'iyo. Falyumid ha ka bi'iyo, ha ka suuliyo, maa kaana biha, wixii ku sugnaayo min adan dhib ah. Walya'kulhaa ha cuno, walaa yadacha lishaytaani, shaytaanka yaan uga tegin. Walaa yamsax yadahu bilmindiili, walaa yamsax yaanu masixin yadahu gacantiisa bilmindiili, tuwaalka aanu ku masixin. Ama waxa weeye softiga hadda bahalkan la isticmaalo waa wuxuun laysku bi'iyo oo markaa layskaga bi'iyo, yani markaa raashinkii iyo yani markaa dufankii iyo layskaga bi'inayo. Walaa yamsax yaanu masixin yadahu gacantiisa bilmindiili, tuwaal yaanu ku masixin, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa uu markaa muudsanayo leefayo farihiisa. Fa innahu laa yadri, ma garanaayo, fii ayi tacaamihi albaraka, cuntadiisa keebay ku sugan tahay barakadu garan maayo. Cuntadiisa keebay ku sugan tahay barakadu ma garanaayo. Waxaa laga yaabaa inta yara uu ka tegey iyo inta dhacday in barakadii raacday. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd, ina ashaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih. Ina ashaytaana shaytaanku yaxduru waa imanaya, waa soo xaadiraya, axadakum midkiin buu u imanayaa, cinda kulli shayin shay kasta agtiisa waa u imanaya, oo min sha'nihi umuurihiisa ka mida. Wax kastoo umuurihiisa ka mida shaytaanku waa ku soo xaadiraya. Xataa yaxdurahu cinda tacaamih, wax kale iska daaya ilaa uu ku soo xaadiraayo marka uu cuntadiisa cunaayo uu shaytaanku imanayo. Waa ghaaya laga tilmaamaya.
Ila markii hore la cammimay. Fa idaa saqatat, markay dhacdo, min axadikum midkiin alluqmatu, wax mar afka la geliyaa ay ka dhacaan oo dhulka ku dhacaan, ama dermada iyo dee waxa markaa raashinka lagu dul cunayo ay ku dhacaan, falyumid, ha ka bi'iyo, maa kaana biha min adan, maa kaana biha min adan, wixii ku sugan oo dhib ah ha ka masaxo, ha ka bi'iyo. Falya'kulhaa, ha cuno, walaa yadacha lishaytaani, shaytaanka yaan uga tegin, shaytaanka yaan uga tegin. Xadiiskan sheekhu inoo soo arooriyey waxaa markaa xadiiska ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam amray raashinka marka la cunaayo faraha in la muudsado, yacni weelka laga murdiyo, in saas waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Khaas ahaan weelka haddii aan cidi uga dambaynayn oo dee cid kaleo markaysa marka waxaan yacni wax ka cunaysa aynay jirin, raashinkiina ay noqotay dee in marka waxa qofkii dadkii ay markaa laastaan, waa inay markaa ka murdiyaan. Raashin ka badan oo dee kolley markaa naftooda dhib ku keenaaya oo inay laastaan ay dhibaato ku keenayso iskuma khasbaayo qofku. Ya oo dee darar buu leeyahay cunto aanu markaa u baahnayn hadduu qofku markaa waxa weyaan isku dirqiyo oo isku khasbo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiye oo la yidhi ka warran qofku haddii markaa waxa weeye raashinka ay soo hadhaan, ya oo raashinka la qubayo, ma iska cunayaa markaysa waxa mise waxa weeye haddii la doono ha la qubay waa iska daynaya? Markaasuu wuxuu yihi qofku hadduu doonaayo calooshiisa inuu ka dhigo meesha qashinka lagu qubo, hadduu doonaayo inuu ka dhigo dee ha ka dhigo. Raashinka waa la qubayaayo calooshaada marka waxa yana seegina isku guruun waa inaan is odhan moogta. Taasi waxay keenaysaa darar iyo dhibaatay ku keenaysaa qofka, oo waxa waa dhibaysaa. Ya oo dee cuntada uu iska badiyaa waxaa laga yaabaa in caafimaadkiisa ay dhibto ayaa laga yaabaa. Dadka qaarkood baa siday wax u cunayeen u dhintay, yani ayaa dhintay. Yani saxaabi baa lagu yidhi inankaagii hebel xalay daaca qurun baa ku dhacay, wuu daaca qurmay. Dabeedna waxaa laga sheegay inuu yidhi hadduu dhiman lahaa kuma tukadeen. Cuntadu iska badiyey markii hore mukhaalafo ku dhacay oo cisyaan buu ku sugnaa. Maadaamuu cisyaan ku sugnaa, hadduu dhiman lahaa low maata lam usalli calayh, kuma tukadeen buui. Ya yani cisyaan buu ku jiray. Markaa sidaas aawadeed waa in qofku aanu iska badin cuntada, oo cunto aanu markaa doonayn oo u baahnayn oo xaajadiisii ziyaado ka ah, yacni intuu u baahnaaba markaysa markaa u qaatay, isku dirqiyo, isku khasab, yacni waxa weeye shaytaan ha uga tegin, yacni marka yaan la qubin inuu isugu dirqiyo oo taasoo darar ku keenaysa waa inaanu la iman, waayo caafimaadkiisa dee inuu dhibaateeyaa uma bannaana. Marka horena raashinka waa inaan lagu israafin oo xaajada wax ka badan aan markaysa waxaan la karin. Marka dambena waxa weeye waa inaan yacni markaa shaydaanka looga tegin, wax qofka dhib ku lena waa inaanu isku dirqiyin oo isku khasbin, waa inaanu isku khasbin. Marka laakiin waa inuu markaa faraha iyo yani weelka marka waxa weyan yani marka inuu murdiye iyo yani waxa weeye tan noocaasi waxay ka mid tahay barakadii oo la raadsanayo wey. Cuntadana marka la cunayo baraka ku soo degta, baraka min Allaahi ah baa cuntada ku soo degta. Marka meesha ay barakadaasi kaga sugnaanayso Allah baa og. Xadiis waxaaba ku soo arooray inta ugu dambaysaa barakadu ku suganta. Ya xadiis waxaabuu tilmaamayaa inta ugu dambaysa ayaa barakadu ku suganta. Inta markaa dhulka ku dhacday ama marka waxa weeye yacni meesha raashinka lagu dulcunayo, waxa lagu dulcunayo ku dhacday, waa inaan uga tegin, waa inu dhibta ka bi'iyaa. Hadday boor ama wax leedahay ama ciid ama wax la mid ah ka bi'iyo. Hadday najaaso ku dhacday ha maydho, dabeedna markaa ha cuno. Intaa haddii looga tago shaytaankii waa ku intifaacaya, oo shaytaankii yacni waxa weeye inuu looga tagaa la diidaya. Falyumid maa kaana biha min adan waliya'kulha walaa yadacha lishaytaan. Gacanta intaan la masixin wax lagu cunayey waa in markaa waxa la muudsadaa oo waxa ku sugan laga leefleefaa oo laga muudsadaa. Markaa dabadeed ayaa waxba la masaxaya. Laakiin gacantii oo sideedii ah oo raashinkii saarsaaran yahay, yaa inaad biyaha raaciso, ta noocaasi waa qalad. Sunnadii nabigana sala allahu alay waslam waa khilaafsanta. Xadiiskuna wuxuu sheegaya amar iyo nahyi, in nabigu amray in waxa weeye bilacqi alasaabic, amara bilacqi alasaabici wasaxfa. Ya waxaanu sheegayaa nahyi, waliya'kulha walaa yadacha lishaytaan walaa yamsax yadahu bilmindiili xataa yalcaqa asaabicah. Kullu dalika waxay tilmaamayaan yani marka waxa weeyaan in amarka rasuulka sala allahu alay wasalam la fuliyo.
Yacni camal qofku uu la yimi oo yar baa dhici karta in Allah ugu dembi dhaafo oo makfirada ilaah iyo raxmadiisa ku helo. Saas aawadeed waa in la yaryaraysan shayga khayraadka ah, inaan la yaryaraysan weeye, rabbi laga boqo. Ya waxaad ku liibaanaysa ma ogid, haddaad ilaahay dartii ula timaaddo khayr badan baa kuugu jira. Waxaa laga qaadanayaa shaytaanka in laga taxadiro oo waxa shaytaanka yacni marka uu ku intifaacayo ama farax gelinayo aad iyo aad in laysaga ilaaliyo. Ina ashaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih. Marka wax kasta waa inuu ka taxadiraa. Cunitaanka keliya maaha, cunitaanku waxa weye waa ghaayo la sheegay, xataa yaxdurahu cinda tacaami. Ya camal kastuu qabanaayo wuxuu doonayaa shaytaanku inuu markaa dee soo xaadiro oo uu ka qayb qaato ama nasiib ku yeesho. Ya hadday cabbitaan tahay, hadday cunitaan tahay, hadday galmo tahay, hadday wax kale tahay, yacani wax kastuu doonaayo ruuxu inuu qabto, shaytaanku nasiib inuu ka helu doonaya. Ya marka Allah in lagu xusaa waxay ka mid tahay shaytaankii oo nasiibkii la seejinaayo. In marka waxa weeye mukhaalafada la yska ilaaliyo oo sida amarka rasuulka la qaataa waxay ka mid tahay nasiibkii shaytaanka oo laga awdaayo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha shaytaanka nasiibkiisa awdayana waxaa ka mid ah yacni marka bisimka in lagu xuso ayay marka waxaa ka mid ah. Magaca Allah lagu bilaabo marka waxa weeye wax la cunayo ama wax la cabbayo lagu bilaabo. Markay wax idinka dhacaanna ha uga tegina shaytaankii. Xadiiska 172 alcaashiru can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bimawcida. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi qaama fiina dhexdayada waxaa ka kacay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay bimawcidatin waanuu la kacay. Faqaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow, inakum tuxsharuuna ila allahi tacaala xufaatan curaatan ghurla. Inakum idinka tuxsharuuna waa laydinsoo ururinaya, laydinsoo saaraya, ila allahi tacaala xagga allah ayaa laydiin soo saaraya, laydiin soo ururinaya, xufaatan xaala cagacaddihiin. Maxshuruuna nuskhada aniga sida kalaa buu ii qore, tuxsharuuna ii qoray. Sax, waa isla macnihii weeye. Nuskhada Daaru Minhaaj waxay qoraysaa inakum tuxsharuuna ila allahi tacaala, laakiin nusakha qaarkood waxay qorayaan saa lay sheegay inakum maxshuuruuna ila allahi tacaala, waa laydinsoo ururinayaa ila allahi tacaala, xagga Allah baa laydinsoo ururinaya. Inakum idinku tuxsharuuna waa laydinsoo ururinayaa ila allahi tacaala, xagga Allah baa laydinsoo ururinayaa, xufaatan xaala cagacaddihiin oo aydaan kaba ilanayn oo aydaan kaba gashanayn, curaatan xaala qaaqaawan tihiin oo aydaan markaa dhar qabin, dhar gashanayn, ghurlan xaal balagtu idinku taallo oo aydaan gudnayn ayaa laydinsoo ururinaya, xagga Allah laydinsoo saaraya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, siduu Allah yidhi, sidaannu markaa abuurkeenna u bilownay markii ugu horraysay oo kalaannu idiin soo celinaynaa. Yacnii icaado iyo soo celin la mida bilowgii markii hore abuurkiinna aannu bilownay, soo celin la midaannu idiin soo celinaynaa, oo sidaa dee ku dhalateen idinkoo ah baa laydinsoo saaraya. Waxallo wixii jidhkiinna ka go'ay ay ku sugan yihiin. Qofka haddii fari go'do, hadduu ilbeelo, hadday gacani go'do, haddii balag laga jaray, yacni haddii markaa addin go'ay, haddii xubno kale ay go'een, haddii dhegi go'day, isagoo abuurkiisu dhammaystiran yahay oo siduu ku dhashay ah, laakiin weynuun dee yaa, laakiin xagga kale xubnihiisii wax ka maqani intaa in la eg aynay jirin ee uu dhammaystiran yahay, oo waxyaalihii markaa yacni cawaariddahe ku soo darriyey aynay markaa ku sugnayn ayaa la soo saaraya. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna, Allah waa ballanqaaday kaas ballanqaad calayna, ballanqaadkaasaan isku waajibinay. Innaa kunna faaciliin, annagu waxaanu nahay qaar samaynaya sidaas. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, hooyaay khalaa'iqda ka ugu horreeyee yugsaa wax la huwinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, Ibraahiimu sala allahu alayh wasalam, waa nebi Ibraahim. Shakhsiga ugu horreeyee dhar la huwinayo maalinta qiyaame waa nebi Ibraahim, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Alaa wa innahu sayujaa'u birijaalin, waxaa la keeni doonaa rag min ummatii, ummaddayda ka mida la keeni doonaa, fa yu'khadu bihim daata ashimaal, waxaa loo qabtaayoo loo kaxeeyaa raggaas xagga bidixda u saaxiibka ah baa loo kaxeeya.
Fa aquulu waxaan idhaahdaa, yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii waa asxaabtaydii. Alfaadda qaarkood waxaa ku yimi usayxaabii, waa asxaabtaydii yaryarayd. Fa yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa, innaka adigu laa tadri ma garanaysid maa axdasuu bacdak, yacnii kii ay soo darrisiiyeen adiga dabada ma garanaysid, ay aladii axdasuuhu bacdak, ama maa axdasuu maxay soo darrisiiyeen bacdaka adiga dabada maxay soo darrisiiyeen garanmaysid. Taana tacliiq in lagu sameeyey noqonaysa haddii saa loo fasiro, maada istifhaamiye loo fasiro, wejiga mawsuulka ayaa sii fiican, ay aladii axdasuuhu bacdak. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa aquulu waxaan idhaahdaa kama qaala alcabdu asaalix, siduu yidhi addoonkii wanaagsanaa, waa Ciisa bnu Maryam baa loo jeedaa, ayaan idhahdaa. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Wa kuntu waxaan ahaa Allaahow calayhim shahiidan korkooda qaar ku markhaatiyaan ahaa, maa dumtu fiihim ay muddata dawaamii fiihim, muddadaan ku dhex sugnaa markhaataan ku ahaa. Falammaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Falammaa tawafaytanii markaad ii oofsatay, kunta anta alraqiiba calayhim, adiga Allahu ilaalinayay, anigu kama warqabin, eedaa ilaalinaayo, ilaa qawlihi alcasiizu alxakiim laga gaadhaayo. Fa yuqaalu lii waxaa laygu yidhahdaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim. Innahum yagu lam yazaaluu kamay bixin oo kamay zuuline way ahaayeen murtadiina qaar ka noqonaya oo ka laabmaya calaa acqaabihim, cidhbahooda qaar dib uga laabmayay noqdeen oo saasay ahaayeen. Mundu faaraqtahum markaad ka tagtay laga soo bilaabo, markaad ka faaruqday ka tagtay laga soo bilaabo, yacnii dib inay cidhbahooda uga laabtaan bay ku sugnaayeen. Lam yazaaluuna waa nafyu nafyi oo waxay u dhacaysaa isbaat bay u dhacaysaa, nafyu nafyi isbaat. Marka waxay noqonaysaa yacni kaanuu murtadiina, ya saasay macnuhu dhacay. Muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ghurlan ay ghayra makhtuuniin, hayru la odhan maayo, yacni ayda waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa cadfu bayaan ama bedel, oo mufasirku mufasarka ayuu icraabta ka raacaya. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel, ya wixii ay ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka ghayra makhtuuniin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada waaniyey, tilmaamayna in aakhiro dadka sida loo soo saaraayo iyagoo waxaweye xubnahoodii u dhammaystiran yihiin oo ay qaaqaawan yihiin oo dhar aynay sidan oo aynay markaa cagacad yihiin oo waxaweye jidhkoodii dhammaystiran yahay oo wax kastoo laga jaray ama ka go'ay ay u kaamil yihiin, abuurkiisi dhammaystiran yahay sidii markii hore loo abuuray uu yahay ayaa markaa abuurkiisu dhammaystiran yahay la soo saaraya, qof walba ayaa la soo saaraya, laakiin mudugan yihiin oo qaaqaawan yihiin, ya saasaa lagu soo bixinaya. Cidda ugu horraysa ee khalaa'iqda wax la huwiyaana waa Ibraahiim, Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Ya yacni daahir xadiisku wuxuu ku yahay cid ka horraysa Ibraahim oo wax la huwinaya inayna jirin, cid Ibraahim ka horraysa oo wax la huwinaya inayna jirin. Laakiin taas kama dhalanayso Ibraahim dee inuu markaa ka fadli badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ka fadli badan yahay ka dhalan mayso. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhaahdeen yani nebigu maadaamuu isagu hadlaayey, yacni waxay u dhacaysaa dadka kale ugu horreeyaa, oo awaliyadu waxay noqonaysaa awaliya nisbiya ayay noqonaysaa. Ya yacni maadaama nebigu hadlaayey isagu mutakalimkii waa laga reebayaa, waxay u dhacaysaa khalaa'iqda kale ayuu markaa shakhsiga ugu horreeyey. Calaa haada sidaasa tawjiih haddii sidaa loo tawjiihiyo, dee waxay noqonaysaa arrinuu nebiga kala gaar yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala gaar yahay maaha. Laakiin siday daahirka ku tahay oo ah markaa khalaa'iqdoo dhan ile waxa weeye dadkiina kale u ka horraynaya ma odhane, ina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiim. Alkhalaa'iq waa caam, marka mutakalimku inuu ka baxaayo daahirkuma aha. Calaa haada taa lafteeda ka dhalan mayso inuu Ibraahim nebiga ka fadli badan yahay, waayo sida marka waxa weeye xaqu yahay waxay tahay yaan shaki ku jirin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyada ugu khayr badan yahay oo ugu fadli badan yahay. Ya yacni saas yada ah ayaan shaki ku jirin, adiladuna sheegaysa. Ya ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, Aadam wuxuu dhalay anaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya yacni saas ayuu nebigu sheegay.
Axaadiis badan oo kala duwan ayaa markaysa waxaa jirta oo mawduucaas markaysa waxaa sii sheegaysa. Yani waana ugu atbaac badnaa nebiyada, waa ugu fadli badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khasaa'is iyo fadaa'il fara badanna markaa waa lahaa. Marka saas aawadeed tan markaa culammadu waxay yidhaahdaan manqabada ama fadiilada muqayadka ahi faa'iidayn mayso tafdiil mutlaqa, faa'iidayn mayso. Ya yani waxa weeye alfadlu muqayad laa yastalzimu alfadla almutlaq. Qaacida ahaan bay culamadu u sheegaan. Fadliga muqayadkoo shay mucayana cid lagu fadilaa oo la yidhahdaa suurada ama mas'aladaasuu ku fadilan yahay, faa'iidayn mayso. Si walba waa u fadilan yahay, faa'iidayn mayso. Si walba waa u fadilan yahay, faa'iidayn mayso. Ya yani waxa weeye fadiila mucayana cidi waa yeelataa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi dadka yaa ugu sharaf badan, wuxuu yidhi markaa Yuusuf baa ugu sharaf badan. Waa nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni nabiyillaahi. Haddama aragta, Yuusuf isagu waa nebi, aabbihii oo Israa'iil ahina waa nebi Yacquub, awowgii oo Isxaaq ahina waa nebi, awowgiisa labaad oo Ibraahim ahina waa nebi. Marka akramu nnaas inuu yahay, ya maadaama silsiladda nebiyada uu tirsanaayo, isagiina nebi yahay, saddex nebi oo isdhalayna uu ka isiran yahay, oo markaa wax afartaa dabaqo uu nebi yahay, waa fadiilo, waa fadiila muqayada. Laakiin tafdiil mutlaqa ma keensanaysaa? Maya. Ululcasmigaa ka fadli badan shanta nebi ee ululcasmiga, iska daa Nebi Maxamed oo keliye, shanta rasuule ululcasmigu dhammaan waa ka fadli badan yahay, Nebi Yuusuf waa ka fadli badan yahay. Marka alfadlu muqayad laa yastalzimu alfadl almutlaq. Cali bna Abi Taalib, yacni waxa weeye khulafada kale wuxuu kaga fadilan yahay waxaa ka mid a inuu dee nasabkiisu yahay aalubeyt, qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dee haddana inuu si walba uga fadli badan yahay ma aha. Waxayna culammadu yidhaahdeen waxaa looga dhigay ciwad maadaama markaysa marka waxaan yani markii dabka lagu tuuraayey, yani markaa la qaawiyey, yani taasaa marka waxa weeye looga dhigay yani markaa in yani markaa lagu abaalmariyo in markaa dadka ka wax loogu horhuwiyo inuu noqdo. Alaa wa inahu sayujaa'u birijaalin min ummatii fayu'khadu bihim daata ashimaal faaqulu yaa rabbi asxaabii. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dadka qaarkood oo markaa isbeddeli doonaa inay jiraan, oo markii horena diinka ku sugnaa, markii dambena iska beddeli doonaa, dabeedna sidaas loo kaxaynayo, yacni markaa xagga naarta loo kaxaynayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu odhanayo yaa rabbi asxaabii, waa saxaabtaydii. Dabeedna lagu odhanayo innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen, kama warqabtidoo ma ogid. Kow waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ummaddiisu ay samaynaysa dabadii inaanu ogayn oo si mufasala aanu ogayn. Marka axwaasha ummaddiisu wada taalacanayaa, ka wada warqabaa, ama camalkoodoo dhanbaa qof qof loogu bandhigayaa, wax jira maaha, daliilla male. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirada ana waa khilaafsan tahay. Cilmulghaybkana Allah baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu waxay samayn doonto dabadii qadarkii looga waxyooday mooyaane waxa kale wuxuu kala mid yahay ummadda oo ghayb bay ka tahay, ghaybkana ma oga. Cilmulghaybkana qadarka loo sheegay waxyi loogu sheegay bes buu ka og yahay. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul, sida aayadda suuratuljin ku suganba ay ku caddahay. Xadiiskanna waa xadiis markaa mutawaatira qadarka ku saabsan in dadka qaarkood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam darkiisa loo diidi doonaa ay jiraan oo lagu odhanaayo waxay dabadaa la yimaadeen ma ogid. Saxaabo fara badan baa qadarkaas soo warisay macno ahaan oo isku waafaqday. Dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey. Layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Alfaadda qaarkoodoo saxiixa ku timi waxay sheegaysaa rag baa laga baacin doonaa oo laga eryi doonaa ama laga celin doonaa darkayga sida awrka baadidaa looga celiyo darkaanu lahayn. Markaasaan u dhawaaqaa. Yaa riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa ummatii ummatii, waxaan idhahaa ummaddaydii ummaddaydii.
Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa oo saxiixa ku sugan asxaabii asxaabii, wa fii lafdin usayxaabii usayxaabii. Taskhiirka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yarayn la yaraynaayo ayaa laga tilmaamayaa, oo bimacnaa dadka qaarkood oo ka mida asxaabtii nebiga oo dadkii waagii dambe islaamay ah, afraad ka mida arrinkaa inay ku dhici doonaan, aynay tiro yar yihiin cidda sidaa ku dhici doonto aynay badnayn. Taas baa laga qaadanaya bay bacdi culammada ka mid yidhaahdeen. Marka axaadiistaasi calaa kulli xaal waxay u daliil tahay xadiiska sixadiisa laysku haye culammada qaarkood ay daciifinayaan oo tilmaamaya tucradu acmaalu ummatii fii qabrii fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Wuxuu sii caddaynayaan axaadiista mutawaatirada ahi xadiiskaas culammada daciifisa inay saxan yihiin, oo dacfigiisii buu sii caddaynaya axaadiista mutawaatirada khilaafsane ka hor imanaysa. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa acmaasha ummaddayda xabaashayda laygu soo bandhigaa oo laygu tusaa. Haddaan khayr ku ogaado Allah baan u mahadnaqaa, haddaan shar ku ogaadana Ilaahay baan dembidhaaf u weydiiyaa. Xadiiska caynkaasi Bakr ibnu Cabdillaahi taabiciga la yidhaahdo ayaa mursalnimo looga soo wariyey. Duruqda kale laakiin lagu soo wariyey oo Anas iyo Ibnu Mascuud laga soo warinayaa ma sugnaa, saalixna uma aha inay kabaan. Laakiin mursalkaasi waa mursal saxiixulisnaada, waa mursal qawi ah sanadkiisu, laakiin mursalku wuxuu ka mid yahay sida culammada muxadisiintu ay mareen min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Fanniga xadiis marka laga hadlayana culamaa'ulxadiis baa looga dambaynayaayo fas'al bihi khabiira. Weliba caqiide markuu ku saabsan yahayna dee in loo qaato xadiis mursala dee ma suuragal aha, oo wuxuu ka hadlayaa xadiiskani dee caqiiduu ka hadlayaa, arrin ghaybi ah oo ictiqaadi ah oo aan nusuusta kale lagu sheegin ayuu sheegaya. Axaadiista mutawaatiradana waa khilaafsan yahay. Labada dariiqee Anas laga soo warinaya dacfigoodu waa shadiido, waa daran yihiin. Cid walow sanadka eegtaa waa garan kartaa inuu daciifun jiddan labadaa dariiq yihiin, aynay waxba quweyn karin, aynay kabmayn waxna kabi karin. Ishkaalku wuxuu imanayaa dariiqa Ibnu Mascuud baa laga yaabaa dadka qaar inuu ka qarsoomo. Dariiqa Ibnu Mascuudna isagoo mar aan xadiis kale isagoo xagga dambe kaga ladhan ayuu soo arooray, oo ziyaado xadiiskaa lagu kordhiyey uu yahay, marna ziyaadadaa ka madhan yahay, oo raawigii ay isku khilaaftay marba si looga soo wariyey. Cidda siyaadisayna yacnii cidda markaa aan ziyaadin mid markaa ziyaadadiisa loo aqbali karo maaha. Yacni waa cid marka aynay mukhaalafo ku dhicin, yacni xadiiskiisu wakhtiyada qaarkood khata' iyo yeesho, laakiin waxa weeye wakhtiyada markaa uu waafaqo cid amaba marka waxa weeyaan isagu aanu markaa mukhaalafo ku dhicin, yacni markaa xadiiskiisa ay dhici karto in ama la daciifiyo ama la taxsiiniyo ay suuragal tahay. Laakiin dee hadda markaa ruwaaddii ka siqada badnayd buu markaa khilaafo isagu ku kordhiyey, iyaguna ka reebeen. Saas aawadeed waxay noqonaysaa yacni waxa weeye inay noqoto min qabiil khata ziyaadadaas, oo ay noqonayso waxa weeye ziyaada shaadda aw munkara. Mar hadday ama shaadda ama munkara noqotona in wax lagu quweeyaa ma suuragalaho, min qabiil khata' bay noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamta in xabaasha loogu bandhigaya waa sugantay, axaadiis kalay leedahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa acmaasha ummaddiisa oo aan salliga iyo salaamta ahayn, khayr iyo sharba dhammaan ma loo bandhigayaa mise looma bandhigayo? Yacni ishkaalku waa kaas. Xadiiskani wuxuu sheegayaa inaanu nebigu ogay, innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak. Haddii loo bandhigi lahaana waa ogaan lahaa, wuu garan lahaa, khaas ahaan cidduu yaqaanay wuu garan lahaa markaysaa markaa waxay la yimaadiin. Marka axaadiiska xadiiskanna waa ku cad yahay inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ogeyn, waa ku cad yahay. Cumuumaadkii adiladuna dee waa sheegaysaa oo waa tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu waxa weeye yacni cilmulghaybka Qadarkaa loo waxyooday mooye wax kale inaanu ka ogayn. Saas yadaa waa sheegaysa. Waayahay, xadiiskan qolyaha shiicadu waa deliishadaan. Waxay dooneen inay u deliishadaan saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam in nebiga dabadii ay fitnoobeen oo ay ridoobeen oo afraad yar oo macduudiin ah oo aan ka badanayn asaabiculyadayn ka yar, ama markaa asaabiculyadi alwaaxida, labadaa gacmood farahooda saxaabo cadadkoodu ka yar yihiin, ama gacan keli ah faraheeda cadad saxaabada oo tiradoodu ka yar tahay oo 4 saxaabi ama 3 saxaabi ama ugu badnaan 7 saxaabi mooyaane in alla inta kale inay xumaadeen oo kharribmeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo ay noqdeen dad lumay oo marka waxa weeye diinkoodii kharribmay oo markaa gaalnimo marka waxa ku dhacay, yacni marka ama cala alaqali qaarkood faasiqiin ku noqdeen, xataa marka alcasharatu almubashariin biljanna aynay ka badbaadin oo ay marka waxa weeye Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan intaba ay daaqadda ka saareen. Ay yidhaahdeen waxa weeye waa lumeen, waa gaaloobeen, diinkii ay ka bixiyeen iyadoo shahaado nebiga ay ka haystaan. Oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cusmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, suma dakara baaqiya alcashara. Ya 10 saxaabi buu nebigu taxay. Markaasuu 10 baa jannada gelaya, Abubakar jannaduu gelaya, Cumar jannaduu gelaya, Cusmaan jannaduu gelaya, Cali jannaduu gelaya. Lixdii saxaabiya kalena nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasuu u taxay. Shahaaday haystaa nebigu uga markhaati kacay, waana waxyi. Ya ilaa xadiiska nebigu waxyi weeyaane. Haddana maca daalik Cali bay ka qaateen oo waxay yidhahdeen Cali waa fiicnaa, waa wanaagsanaa, laakiin saxaabadii kale ee casharatu almubashariin biljanna waa dhaleeceeyeen. Waxaynay ugu sii daran yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, ayay ugu sii necab yihiin, uguna sii daran yihiin, una qabaan inay gaalo ahlu naara yihiin. Waxay dooneen xadiiskanoo kale inay deliishadaan. Markaasay waxay dhahaan xadiiskan miyaanu sheegayn saxaabadii inay fitnowday oo ay markaa diinkii beddeshay oo ay ridoobeen oo diinkii ka noqdeen. Waxaa la odhanayaa xadiiskani wax daliili uguma jiro, wax daliili idinkuma jiro. Sida aan daliilku idinku jirinna wuxuu yahay xadiiskani ma tilmaamin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood baa sidaa noqotay, mana tilmaamin majooratigoodaa sidaa noqday, mana tilmaamin in badan oo ka midaa sidaa noqotay. Ghaayatu maa fi lamri waa in la yidhaahdo afraad iyo midhadh. Haddii sidaa lagu socdo culamada qaarkood baa le waa ummaddaa loo jeedaaye saxaabada waxaa loogu itlaaqay majaasnima loogu itlaaqo, yacni waxaa caddaynaysaa sayujaa'u birijaali min ummatii. Waxaa kaloo caddaynaysa riwaayaadka xadiiska qaar ka mida inay ku soo aroortay ummatii ummatii baan idhaahdaa, halka asxaabii asxaabii laga odhanayo. Marka asxaabii majaazan baa loo yidhiye waxaa loo jeedaa cid saxaabadii ka dambaysay. Culamada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey, waa weji. Laakiin ka soo qaad siday sheegeen inay xaqiiqatan cid yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii joogtay oo rumaysay oo nebiga la kulantay, ya iyagoo daahiran rumaysan, in sidaa lagu fasiro ba ka soo qaad. Haddii sidaa lagu fasiro, ma waxay daliil u tahay ciddaasi inay tahay kuwuu nebigu shahaadada siiyey? Ya isagoo Allah uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu hawe iyo wuxuu jecel yahay kuma hadlo, ama hadal hawe ka soo fulay kuma hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wuxuu ku hadlaa wuxuu ahaaday waxyi loo waxyooduu ahaaday. Waxyigii loo waxyooday wuxuu ku sheegay 10 inay jannada gelayaan. Abubakar ugu horreeyo, Cumar ka mid yahay, Cusmaan ka mid yahay, Cali ka mid yahay, Sacd ibnu Abi Waqaas ka mid yahay, Zubayr ibnu Cawaam ka mid yahay, Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax ka mid yahay, Saciid ibnu Zayd ka mid yahay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka mid yahay. Yacni waxa weeye 10 saxaabiyo caynkaas. Ya yacni saxaabada inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa shahaadada u siiyey waa waxyi min Allah, waa waxyi Ilaahay weeye. Arrin been noqon kara ma aha. Akhbaarta uu nebigu sheegaana waa wada run.
War uu nebigu sheegay warkaasi ha ahaado wax hore u dhacay iyo wax dhici doona iyo wax wakhtigaa xaadira kay doonaan ha noqdaane, inuu waaqica wax khilaafsan noqdaa ma suuragal aha. Waayo beenta maxaa la yidhahdaa? Beentu waa maxay? Waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya. Cid aan janno gelayn hadduu nebigu yidhahdo jannaa gelaysaan caynan uu yidhaahdo shakhsi ahaantooda, aynay noqoto ciddaasi jannadii inaynay gelayn, macnaheedu waxay noqonaysaa warkaasi been buu noqday. Warka nebigu ma noqon karaa been? Xaashaa wakalla, ma noqon karo. Hadalka nebigu sheegay been ma noqon karo. Allah baaba sheegay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daa inuu waxyi ku been sheegee, hadalka caadiga ah mid been laga hayo kelmad yar oo beena ma jirto. Hadday gaaladu heli lahaayeen in yar oo beena ah way ku dhaleecayn lahaayeen, waxaanay odhan lahaayeen been horaaba loogu ogaayo berigaasuu been sheegay. Xataa qabla anubuwa in yar oo beena laguma qaban. Yagaa ka markhaati kacay inuu markaa run lagu yaqaanay. Alsaadiqu alamiin baa la odhan jiray xataa qabla albicsa. Intaanu Allah u waxyoonoo rasuulka ka yeelinba waxaa loo yaqaanay kii runta sheegi jiray aaminka ahaa baa loo yaqaanay, saasaa loo yaqaanay. Markii Heraqla u weydiiyey wax beena hore miyaa ugu jirrabteenoo ku ogaateen, wuxuu ku jawaabay maya. Abuu Sufyaanna markaa wuxuu ka taagnaa colaadda heerka ugu daran, ya heerka ugu daran buu ka joogay, siduu isaguba qirtay. Gaalada raggooda iyo dumarkooduba waxay ku yaqaaneen nebiga calayhi salaatu wasalaam run bay ku yaqaaneen. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, yacni waxa weeye haddii la yidhaahdo afraad saxaabadii ka mida markaa diinkii ka noqotay oo bimacnaa daahiran saxaabada uga tirsanayd, xaqiiqatan waxay noqdeen saxaabo inaynay ahayn bay noqdeene. Ma dhici karto in lagu fasiro jamaahiirtii saxaabada ama majooritigii saxaabada ama in badanoo saxaabada ka mida ama saxaabada kuwii ugu fadliga badnaaba diinka ka noqday in la yidhahdaa ma suuragal ah. Dadkii dhowaan islaamay ee acraabtahaa ee reer miyiga ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac la kulmay iyo afraado noocaasa ayay ahaayeen waxa diinka ka noqday marka ay ahaadeen. Kuwaasuna xaqiiqatan waxay noqdeen qaar saxaabadii aan ka mid ahayn. Waayo saxaabi maxaa la yidhahdaa? Waa kullu man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaan, wain takhallalat riddatun fi lasaxi, siduu Ibnu Xajarba odhanayo. Waa cid kasta oo nebiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysan nebiga la kulantay, iimaanna ku dhimatay, yaa walow ridda iyo gaalnima haba soo kala dhex gashee, oo intuu diinka ka noqday islaamnimada iyo iimaanka ha ku dambeeyo marka dambe haba ku dhintee, wuxuu noqonayaa saxaabi buu noqonayaa. Dee ciddii markaa diinka ka noqotay ee gaalowday ee gaalnimo ku dhimatay maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan qaydka wamaata cala aliimaan ama wamaata cala alislaam. Mar haddaanu diinkii ku dhiman dee saxaabi maha. Ya Ibnu Khatal waa islaamay waana ridoobay. Nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam ayuu ridoobay, dabeedna maalintii Makaa la dilay, amarka rasuulkaana lagu dilay. Dee saxaabi ma aha, waayo islaamnimiyo iimaan kuma dhiman, islaamnimiyo iimaan kuma dhiman. Marka afraad noocaas oo kale ayay markaa noqonayaan. Markaa sidaas aawadeed tani daliil uma aha, lagamana horgeyn karo nusuusta markaa saxaabada manaaqibtale lagama horgeyn karo, lamana odhan karo jamaahiirta saxaabada ayaa markaa waxa ridoobay ama diinka ka noqday. Mid la odhan karo ma aha, daliilna xadiiskani uma aha, ya daliilna uma aha. Inahum lam yazaaluu murtadiina cala acqaabihim mundu faaraqtahum. Riddadan yacni markaa marka dambe ay ka noqdeen, bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen yacni riddo yacni markaa dariiqada saxda ah iyo sunnada laga noqda ayaa jirta. Laakiin calaa kulli xaal kan nowcan maa yaday culamada qaarkood ay yidhaahdeen yacni riddatun can isunna jirta oo khawaarijta iyo markaysaga markaa saasoo kale ay tilmaameen inay ku rumoobayso, yacni noocaasoo kale ay sheegeen. Haddana waxa weeye waxa aad mooddaa wejiga mutabaadirka inuu yahay riddadii diinka noqodka ahayd inay ku saabsantay.
Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam Allah iyo rasuulkiisa ammaanay. Allah qur'aanka waa ku ammaanay, weliba saabiqiintii si gaara loo ammaanay. Saxaabada alcasharatu almubasharuun biljannana dhammaantood waxay ka mid ahaayeen saabiqiintii. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Hadda maarta, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Kuwa marka waxa weeye sulxulxudaybiya horteed ama fatxiga horteed yacni islaamay ee jihaaday ee waxbaxsaday iyo kuwa intaa dabadeed islaamay ee jihaaday ee waxbaxsaday, labadaa qole ma sinne ee qolada horaa mudan oo sii fadli badan. Ha yeeshee dhammaantood waxaa loo ballan qaaday ta wanaagga badan. Wa kullan wacada allahu alxusna. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Mu'miniintu geedka hoostiisa markay baycada kugula gelayeen Allah raalli buu ka noqday. Facalima maa fii quluubihim, oo Allah wuxuu ogaa waxa qalbiyadooda ku sugan. Waa taskiya lidaahirihim wa baatinihim, kor iyo kal in la taskiyeynayo laga ammaanaayo oo looga markhaati kacayo wanaag ayaa ku sugan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux baycada ku galay geedka hoostiisa, naar geli maayo. Addoon Xaatib lahaa ayaa Xaatib ka cawday. Dabadeedna wuxuu yidhi: Xaatib waa i xumeeyey, waa i dhibay, naartuu gelayaa. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: naar geli maayo axad bayca ku galay geedka hoostiisa, naar geli maayo. Xaatibna wuxuu ka mid ahaa kuwa baycada galay. 1400 iyo dheeraad saxaabi ayaa baycadana nebiga la galay, dhammaantoodna waxay haystaan shahaado inay naar gelin. Ciidanka waxaa la socday Jadd bnu Qays, isagu baycada ma gelin, waxbuu isku toosiyey, isku qariyey markii baycada la gelayey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum maghfuurun lahu ila saaxibu aljamali alaxmar. Waa ninkaas munaafiqa ahaa oo aan baycada gelin ee ciidanka iska soo raacay, tulud ka luntay baanu baadidoonkii ahaaye ciidanka markaysa markaa waxaa fadalka ku soo daray. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dhaleecaynta la dhaleecaynaayo waxa weeye waa warkii Allah iyo rasuulkiisu ay sheegeen oo la khilaafayo weeye. Ciddii Allah iyo rasuulkiisu ammaaneen baa la doonayaa in la dhaleeceeyo. Cidda oo weliba ammaanta Allah u sii badiyey iyo rasuulkiisuba sala allahu alayh wasalam waa ciddii saabiqiinta ahayd baa ammaan ziyaade ah loo sii badiyadoo saxaabadaba uu Allah wada ammaanay, ay iyaguna ka sii xag jiraan oo aad loo sii ammaanay. Waaladii nafsii biyadihi low anna axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabi saabiqiintii ka midoo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibnu Waliid oo sulxulxudaybiya dabadeed islaamay baa hadal dhex maray. Khaalid ibnu Waliid wuxuu islaamay bacda sulxi alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya sannaddii lixaad ee hijriga dhacay dabadeed buu islaamay. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii buu ka mid ahaa hore, weliba wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Markii hadal yaro dhex maray ayaa Khaalid ku yidhi eray adag: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa fasabbahu Khaalidun, Khaalid baa caayay. Riwaayada Imaam Axmed caydii bay fasirta oo wuxuu yidhi: wahal tastatiiluuna calayna, war miyaa iskaga kaabidaysaan, ilaa biayaamin sabaqtumuuna, maalmo aad naga soo hormarteen mooyaane ma wax kale iskaga kaayabidaysaan, maalmo yaraa naga soo hormarteen baa iskaga kaayabidaysaan. Ya nabigaa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa cadhooday, wuxuu uhi: laa tasubu asxaabii. Khitaabkani awalan cidda ku dhacayo waxaa uga horreeya qisadii sababta u ahayd Khaalid iyo ragga la anwaacdaa. Ummadda kale oo dhanna tabacan bay u soo gelaysaa ee ka dambaysaa. Haddii Khaalid oo isaguna saxaabadii ka mida sidaa lagu leeyahay, bal maxaa dadka ka dambeeye u yaalla?
Ee afka u taagi oo saxaabada afka ula geli. Qisadaasaa u sabab ahayd. Marka saxaabadii hore ee khusuusiga ahayd ee suxba khaasa lahayd, ila suxbadiibaa suxba caama iyo suxba khaasay leedahay. Haddama aha suxbadu inay ku kooban tahay saabiqiintoo keliya. Qaar lumay oo casrigan joogaa waxay yidhaahdeen may asxaab waxaa la yidhaahdaa uun waa ciddii waagii hore islaamtay baa la yidhaahdaa. Bidaliil hada alxadiis. Muraadku saa maaha. Suxbadan waxaa loo jeedaa waa suxba khaasa laga tilmaamaya. Ya ee suxbadii caamka ahayd waa jirtaa, adiladeedana leedahay. Oo aragga nebiga la arkaayo oo lala kulmaayo ayaa fadaa'isha qaarkood lagu xidhay. Tuuba liman ra'aanii wa tuuba liman ra'aa man ra'aanii. Ya yacni adila soo aroortay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtayda hayga caayina, bimacnaa suxba khaasa ciddii lahayd baa si gaara marka hore loo sii sheegaya, kuwa kalena waa soo gelayaan. Marka nisbada cidda ka dambaysa loo eegaya. Waxaan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay hadduu midkiin bixin lahaa buurta Uxud in la egoo dahaba uu bixin lahaa. Bimacnaa Khaalid iyo ragga ka sii dambeeya ilaa yowmi alqiyaama iyo ciddii sulxulxudaybiya dabadeed islaamtay sida Khaalid, hadduu midkood buurta Uxud in la eg bixin lahaayoo dahaba, dheglay midkood bixiyey ama dheglay barhkeed oo midkood bixiyey saxaabadaa hore kuma gaadhayo buurta dhan ee dahabka ah. Ya marka fadligooda inaan la gaadhayn saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadiisku sheegay. Dhaleecaynta saxaabada nebiga la dhaleeceeyo waxaa ka dhalanaya sharciga in la tacninayo. Sidaas aawadeed cid kasta oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam si caama u gaalaysiisa ama ugu faasiqnimo xukmida ama yidhaahda majooratigeedu afraad yar oo kooban oo midharo mooyaane intooda kale waa gaaloobeen oo waa ridoobeen oo gaalay noqdeen, ahlucilmigu waxay yidhahdeen ruuxaasi waa ku gaaloobaya arrinkaas. Sababtu waxay tahay waa midda koowaade, ammaantii Allah iyo rasuulkiisu ammaaneen buu beeninayaa. Waa takdiib lilqur'aani wasunna, waana kufri. Waa midda labaade, waa ibtaal lisharci, wuxuu koobsanayaa sharcigii oo la burinayo. Waayo sharciga yaa soo wariyey? Dee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddii ciddii soo warisayba ay noqoto cidaan shahaadadooda iyo riwaayadoodaba la aqbalaynin oo ama gaalo ama faasiqiinah, oo warkoodu maqbuulba aanu ahayn, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, oo maxallu tabayun iyo tawaquf u yaallo, waxay noqonaysaa qur'aan iyo sunna toonna lama cuskan karo. Waayo ciddii soo rartayba dee cid diin ahaan lagu kalsoon yaho warkooda la aqbalayo ma aha, yaa uga qaateen maba ah bay noqonayaan. Marka sharcigiiba waa buraya. Sidaasay ahlucilmigu marka ay yidhaahdeen. Xadiiska 173, alxaadi cashar, can Abi Saciidin Cabdullaahi bni Mughafalin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilkhadfi. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Mughafal saxaabiga la yidhahdo radia allahu canh qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can ilkhadfi, finiinka marka waxa weeye fartiya suulka lagu finiiniyo, yaa yani dhagax yar oo quruuruxa inta fartiya suulka saa lagu qabto sidaa in lagu gano oo finiinkaas ayuu reebay, fartiya suulka lagu finiininayo oo yidhi ha samaynina. Wa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam innahu laa yaqtulu asayda, innahu khadfigu yacnii quruuruxa yaree finiinka ah ee fartiya suulka lagu tuurayaa laa yaqtulu asayda, ugaadh dili maayo oo laguma ugaadhsan karo. Walaa yanka'u alcaduwa, cadowna yacni ma daafacayo oo yacni markaa dhibaato iyo nikaayo ma gaadhsiinayo cadow. Wa innahu yafqa'u alcayna, wa innahu khadfigu waa dhagaxa yare finiinka ah, yacni quruuruxa fartiya suulka lagu tuuraye, yafqa'u alcayna ishuu ridayaa, wa yaksiru asinna iligana waa jebinaya. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay, anna qariiban libni Mughafalin khadafa, in ruux la qaraaba ah Ibnu Mughafal oo saxaabiga xadiiska soo wariyey Khadafa ayaa finiiniyey oo fartiya suulka ku tuuray oo ku ganay, yacnii quruuruxa yar. Fa nahaahu, markaasuu ka reebay oo yidhi markaa iska dah. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi ibnu Mughafal baa odhanaya, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam naha cani alkhadfi, finiinkaa fartiya suulka lagu ganaayo waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ha samaynina buu yidhi. Wa qaala waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi ibnu Mughafal baa ku daraya, innaha laa tasiidu saydan, ugaadh ma ugaadhayso, yacanii ugaadhii ku dili mayso. Suma caada, kadib buu haddana mar labaad ku noqday ninkii. Markii xadiiskii loo sheegay dabadeed ayuu haddana ku laabto sidii u finiiniyey, dhagixii yaraa fartiya suulka ugu tuura. Fa qaala, markaasuu Cabdullaahi ibnu Mughafal waxau yidhi, uxadisuka, waxaan kaaga warramayaa, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay naha canhu, inuu finiinka reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam baan kuu sheegaya, kaaga warramayaa. Suma cudta takhdifu, dabeedna waxaad markaa noqotay takhdifu, markaa mid finiininayaad noqotay. Caada marbaa waxaa loo isticmaalaa bimacnaa saara, yacni mid ganaya oo bimacnaa finiininayaad noqotay. Laa ukallimuka abada, kula hadli maayo, weligaa kula hadli maayo, yani waa kaa haajirayaayo dib kuula hadli maayo. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida sunnada loogu dadaalayo iyo in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la ilaaliya laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa ciddii munkar samaysa in laga reebo, oo ninkani markuu ninkan la qaraabada ahaa, Cabdullahi ibnu Mughafal la qaraabada ahaa, markuu finiiniyey waa ka reebay, xadiiskana waa u sheegay. Wuxuu ku camalfalayaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisanih. Ya ku kastoo shay munkara oo sharciga khilaafsan arkaa gacanta ha ku beddelo, ha ku dooriyo. Hadduu kari kari waayo gacanta inuu ku beddelo, afka ha ku beddelo oo ha reebo. Saasuu u reebo. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka munkarka la reebaayo in daliilkana la raaciyo oo kuma dayin marka iska daa keliya. Wuxuu u sheegay sharcigu inuu sidan yahay. Wa qaala ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa cani alkhadfi. Mar hadduu nebigu reebayna waa inaad ka tagtaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu reebay inuu xikmada markaa uu u reebayna caddeeyey, oo waxa uu sheegay inaanu markaa wax manfaco lahayn oo cadow wax ma gaadhsiinayso oo ma dhibaataynayso oo ugaadhii laguma ugaadhsan karo. Maca daalik haddana darar buu leeyaho, dee indhaha waa ridaa. Finiinka saa loo ganayaa isha hadduu ku dhaco, ila ishu itaal ma lehee, waxa weye ishii waa ridayaa. Iligana waa dhici kartaa inuu jebiyo. Dadka qaarkood baa dee ilkahoodu jilicsan yihiin, dadku isku ilka ma aha, iligu waa laf, lafaha dadkuna waa kala adag yihiin. Ya marka dadka qaarkood lafahoodu waa jilicsan yihiin, marka dadka lafahoodu jilicsan yihiin iligooda finiinku waa jebin karaa. Ya wayaksiru sinna. Waxaa laga qaadanayaa inuu waxa weeye saxaabigu xadiiska u fahmay inuu nahyigani taxriim yahay. Marka qaacidada annahyu yaqtadii taxriim waa laga qaadanaya, waayo mukhaalafadii uu khilaafay ayuu wuxuu ka dhaliyey hajri. Hadduu nahyiga tansiih u fahmi lahaa dee hajrigan kama dhaliyeen inuu yidhahdo weligaa kulama hadlayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda daliilka loo sheegay oo laga reebay loona caddeeyey daliilkii, hadday markaa mar labaad nahyiga ku noqoto markaa inay cuquubo mudantay. Ilaa hajrigani waa hajru cuquuba, waa hajri ciqaab ah oo radci looga jeedo lagu ciqaabaayo. Laakiin qofka intaan markaa waxa weeye loo caddaynin sharcan siday tahay in lagu ciqaabo inaynay ahayn, isla markii horeba ma odhan waa ka haajiraya weligaa kula hadli maayo. Waayo qofku haddaanu garanayn nooc cudriyaa jira. Laakiin marka loo sheegay dabadeed hadduu ku adkaysto dib ugu noqdo, markaasuu mudan yahay cuquubo in la ciqaabo mudan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda xumaanta marka waxa weeye la timaadda in waxa weeye laga haajiro ayaa iyadana laga qaadanaya, oo hajrigu markaysaga uu mashruuc yaho jiro ayaa laga qaadanaya. Hajriga lagu koobay oo la yidhi markaa 3 maalmood gudahood marka ayuu ka haajiri karaa, kama badin karana, waa hajriga looga haajirayo lixadi nafsi. Laba qofoo isku yaro cadhoodo, isku yaro dhacay, ya oo deedna cadhadii uu uga haajiro uga dheeraaday, Dheefta naftiisa markuu uga haajirayo 3 maalmood kama badin karo. Laakiin liajli diin hadduu uga haajirayo, hajrigaasi wuxuu noqonayaa ila alabad, ya ilaa uu toobad keeno wanaagsanaado, wixii ka baxo oo ay caddaato inuu wanaagsanaaday, yacni hajrigaasi wuxuu noqonayaa mid baaqi ah, ya waxau noqonayaa mid mashruucana waa yahay. Xadiiska 174, wa can Caabis bni Rabiicata qaala ra'aytu Cumara bna Alkhataabi radia allaahu canh. Caabis ibnu Rabiica waxau yidhi, waxaan arkay Cumar bnu Khataab ayaan arkay yuqabilu alxajara oo dhunkanaya xajaru aswadka, yacni alaswada, wuxuu u jeedaa dhagixii madoobaaya xajarul aswadka u jeedaa. Yacnii wuxuu u yidhi, ahlucilmigu waxay yidhahdeen xadiis marka la soo wariyo riwaayada sidii ku sugnayd ziyaado tafsiira haddii lagu darayo waa in laga soocaa. Ya marka maadaama alxajara keliya xadiiska ay ku soo aroortay oo tafsiir ahaan loogu daraayo, riwaayadii maadaama alaswada aynay ku jirin, alaswada la yskagama darin, waa in laga tamyiizaa, laga soocaayo. Yacnii wuxuu u jeedaa alaswada oo si aan idraaj u gelin, saasaa loo yidhi. Hadda weliba qadarkani ma aha hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo marfuuc, qadarkani ma aha, waa saxaabiga asarkiisii bay noqonaysa. Ya yacni saasay noqonaysa. Haddana maca daalik waa laga tamyiiziyey. Waa sida taxariga riwaayada loogu samaynayo, loogu dadaalayo oo layska ilaalinayo ziyaada inay gasho layska ilaalinayo. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray Cumar, innii aclamu anigu waa ogahay annaka xajarun, dhagaxow, xajaru aswadow, inaad dhagax tahay waa ogahay, inaad dhagax tahay waa ogahay. Maa tanfacu walaa taduru, inaad dhagax tahayoo maa tanfacu aanad waxba anfacaynin oo waxaad taraysa aynay jirin, walaa taduru aanad waxna dhibaynin oo yacni markaa dhib iyo dheef midnaba inaanad lahayn daata ahaantaada waa ogahay buuhi. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, walowlaa annii ra'aytu, inaan anigu arkay haddaynay ahaan lahayn rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay aan arkay yuqabbiluka oo ku dhunkanaya inaan arkay haddaynay jiri lahayn, ay walowlaa ru'yatii rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam yuqabbiluka mawjuudun maa qabbaltuk, aragtidayda rasuulka sala allahu alayh wasalam aan arkay xaaluu ku dhunkanaayo aan arkay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaayoo waan arkaye, maa qabbaltuka kuma dhunkadeen. Ee waxaan kuu dhunkaday in rasuulkuoo sala allahu alayh wasalam ku dhunkanaya aan arkay. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa kow, xajaru aswadka in la dhunkanayo oo tawaafka marka la bilaabaayo iyo marka waxa weeye kacbada lagu wareegayo la tawaafayo, mar walba xajaru aswadka in la dhunkadaa waa sunne. Marka hore waxaa mashruuca xajaru aswadka inuu dhunkado kow. Hadday u suuro geli weydo inuu dibnaha la gaadho, gacantuu ku taabanayaa oo istilaam buu samaynayaa, dabeedna gacantuu ku taabtuu dhunkanayaa. Taasina hadday u suuro geli weydo, ul iyo wax la miduu ku taaban karaa, dabeedna halkuu taabsiiyuu dhunkanayaa. Taasina waa soo aroortay, xadiis bay leedahay. Taasina hadday u suuro geli weydo, dawaafka markuu ku jiro marba markuu soo gaadho waa ishaaraya, yaa xaggiisa u jeesto oo gacanta ku ishaaro, labada gacmoodba maaha midigta keliya weeye ayuu odhanayaa allaahu akbar, dabeedna waa soconaya. Saas yadaabuu samaynaya. Marka xajaru aswadka dhunkashada la dhunkanayaa waa cibaado Allah lagu caabudayo, waana itibaac baa loo samaynaya nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Barakaysi laga barakaysanayo loogama jeedo, oo tabarruk iyo barakaysi muraadku ma aha. Ee waxaa looga jeedaa waxay tahay waa ku dayasho nebiga lagu dayanaayo, nebigii la raacayo, Allah lagu caabudayo, raacitaankaa nebiga la raacayo, sidaas uu sameeye la samaynaayo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Shay kastoo cibaadoo nebigu sameeyo waa in la sameeyo. Saas yadaa weeye, sidaas yada ah weeye. Hadalkan wuxuu u yidhi Cumar bnu Khataab, culammadu waxay yidhaahdeen dee dadkii soo islaamay waxaa ka mida dad dhagxanta caabudi jiray. Marka si aynay ugu kadsoominoo isu odhan war dhagaxan dhagxantii waa laga soo reebay, waa tan la dhunkanayee, Dhagaxani dhagxantii waa ka hadhan yahay oo de ay moodaanba in la caabudayo dhib iyo dheef uu leeyahay, si ayna taas ugu dhicin ayuu ugu sheegay Cumaro uu yidhi wallaahi waan ogahay inaad dhagax tahay, waxna aad anfacayn waxna dhibayn. Waxaan kuu dhunkanayaana waa raacitaan nebiga aan raacayo, haddaanan arki lahayn nebigoo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen. Waa itibaac bes, maaha tabarruk, maaha wax kale, maaha dhib iyo dheef inuu leeyahay. Haddaba qaar baa waxay yidhaahdeen Cumar markuu sidaa yidhi Cali baa ictiraaday. War dhagaxu waxbuu anfacaa, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhire inuu markhaati kacayo, oo cid kastoo markaysaa waxa istilaamtay ama taabatay ama dhunkatay yacni wuu hadlayaa waana u markhaati kacaya, saasuu yidhi. Dabeedna Cumar waa isdhiibay yidhahdeen. Markuu caynkaa yidhi waxa weeye hadalkiisuu raacay yidhahdeen. Laakiin ictiraadka ay sheegayaane Cali baa ictiraaday ma sugna. Abu Haaruun Alcabdi baa sanadka ku jiro, waa matruuk, dacfigiisu waa daran yahay, waa daciifun jiddan. Saas aawoodee inuu ictiraaday wax sugan maaha. Ictiraadkaasi saasaan u jirin, dacfi caadiya xataa maaha, waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay. Laakiin waa jirtaa dee inuu markhaati kacayo. Masalada marka uu sheegaya waa masalo jirto, xadiis bay leedahay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xajar aswadka yacni waxaa la keenayaa isagoo indhale oo waxa weeye wax arkaaya oo carab leh oo hadlaaya ayaa aakhire la keenaya, oo yashhadu likulli man istalamahu bixaqin, u markhaati kacaya cid kastooo si dhab ah u istilaamtay oo u taabatay ama u dhunkatay, yaa u markhaati kacayaa la keenaya. Laakiin taasi ma waxay ka hor imanaysaa hadalka uu sheegay Cumar? Maya, kama hor imanayso. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna culamada qaarkood waa quweeyeen, culamada quweysayna Sheekh Albaani baa ka mid a, laakiin ma ictiraadayo, tan kama hor imanaayo. Oo markhaati kaca xajar aswad oo keliya ma markhaati kaco, meelaha lagu cibaadaystaaba waa markhaati kacayaan, ashyaa badan baa markhaati kacaya ya oo khayr iyo sharba wuxuu sameeyo qofku arlada korkeeda ku sameeyo waa uga markhaati kacayaan. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, wararkeeday ka warramaysa, ya ashyaa badan baa markhaati kacaya. Marka saas aawadeed yacni markaa nafciga iyo dhibta uu diidaye uu lahaa markaa maa tanfacu walaa taduru, waa daat ahaantiisa inuu wax anfacayo ama wax dhibayo, laakiin inuu markhaati kacayaa taasi waa shay aakhar, marka kama hor imanayso. Marka dhib iyo dheef daatadiisa uu leeyahay saasaan xajar aswadka u jirin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xajar aswadka dhunkashada la dhunkanayaa inay sunno tahay baa laga qaadanayaa, oo sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam ay tahay baa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.